Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkayga. Fadlan hadday cusubta channelka, subscribe iyo saradad hore aad ila joojid, muuqaalkan like gare, share dheh, sidoo kale asxaabta la sii wadaag. Dhammaantiin aada umahadsantiin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadeen ama maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad ganacsi u sameyn kartaa. Of course, channelkayga waxyaalada aniga aan kaga hadlo waxaa kamid ah labiska, kamid ah iyo life styleka. Marka life styleka ayay soo gelaysaa, sidee markaas adiga ayaad ganacsi u sameyn kartaa. Marka ugu horeyso, waxaan horta ko muhiim ah waxaa waa inaan isla ogaano horta faa'iidada uu ganacsi leeyahay. Horta ganacsiga sidiisaba waa waxyaalada maanta dhaqaalahaaga ka dhigi karo in dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha inaad ka xoroodid. Yani xagga dhaqaalaha inaad ka xoroodid waxaan ula jeedaa, maanta haddaa shaqa adiga aad aadaysid, mushaar mushaar kusug un waay. Bishii mushaar kusoo dhaceyso, haddana bishii mushaarka unbaa sugda. Laakiin ganacsiga markay tahay, ganacsiga mar korowsii aadaa, mar dhaxada soo aadaa, marna waxaa waaba khasaari kartaa, soo mahan? Yes. Marka laakiinse wax kastoo adiga aadan, maxaan dhihi jiray, ka baqanaysid inaa adiga aad khasaartid, waa marka adiga dib aad isku dhigaysid. So marka wax walba waa la tijaabiyaa. Marka ganacsigana wuxuu ka mid yahay, haddaa maanta adiga aad ganacsiga ku guuleysid oo success adiga aad ka noqotid dhanka businesska, waxaa markaasiti noqonaysa qof dhaqaale ahaan ka xurowday. Marka dhaqaale ahaan ka xurowdidna, meesha adiga rabtid ayaa adduunka bixi kartaa, meesha adiga aa rabtid ayaad kusoo dalxiisi kartaa. Hadda wadanka Norway dad waxaa jira aan garanayo oo dad oo maanta waxawaaye dhanka, maxaan dhihi jiray, businesska oo maanta success noqday, oo maanta noloshooda just ku base garaysantay shopping, restaurant inay aadaan, maqaax inay aadaan, inay soo shopping gareys iyo inay soo dalxiisaan, Maldives aadaan, Bora Bora aadaan iyo meelahan kala duwan ah oo markaas lagu talagalay dalxiiska. Taasna waxaa u suurtageliyey waxaa waaye in maanta ganacsigooda oo horumaray ayaa u suurtageliyay. Marka maanta muuqaalkeena waxaynu isla fiirinaynaa waxaa waaye ganacsiga ayaynu isla fiirinaynaa. Marka ugu horeyso, horta intaadan ganacsi adiga aadan bilaabin, waxaa muhiim ah waxaa waaye inaa adiga isbarta, shakhsiyadaada horta baro. Shakhsiyadaada baro, maxaad adiga ku wanaagsanta iyo maxaa adiga aadan ku wanaagsan, maxaad u dulqaadan karta iyo maxaadan u dulqaadan karta, aqoon maashee leedahay iyo aqoon, maxaa la dhihi jiray, maashe ayaa markaas ka, maxaa la dhihi jiray, kaa harsan. So marka waxaa muhiim ah waxaa horta adiga shakhsiyadaada baro. Yes, sababta aan shakhsiyadda maanta aan ugu xiray ganacsiga waxaa waaye, maanta haddaa adiga aad og tahay waxaa adiga shakhsiyadda adiga tahay, then ganacsiga waxay kuu fududeynaysaa waxaa waaye in adiga aad ka ganacsatid wax adiga shakhsiyadaada. Maxaa shakhsiyadaada, maxaad jeceshay adiga, maxaad ka heshaa oo maxaad interest gareysaa? Waxaad interest gareysaa interiorka, guri qurxinta. Haddaa guri qurxinta adiga aad xiisaysid, markaas way fududahay. Markaas ganacsiga waxaad ka qabanaysaa waxaa guri qurxinta, go-yaasha sariiraha iibin kartaa, barkimaha iibin kartaa, alaabaha guriga lagu qurxiya iibin kartaa, sariiraha iibin kartaa, rogaga iibin kartaa, daahminka iibin kartaa, wax kasto, miraayadaha guriga, wax kasta oo guriga ah aad iibin kartaa. So marka ganacsiga markaad ka samaysid wax adiga aad jeceshahay oo interest adiga aad u haysatna, way fududahay inaad success aad ka noqotid wax adiga aanan interest adiga aadan u haynin. Tan marka muhiim waay, adiga shakhsiyadaada baro, maxaad adiga jeceshaa, maxaad adiga xiiseysaa. Marka tan muhiim waaye. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye, marka adiga rabtid inaad ganacsi adiga aad samaysid, marka ugu horeysa waxaad iska ilaalisaa waxaa waaye, hebel waxaanu keenay, anina waxaanan keenaa, maanta kan ayaa socdo oo maanta kan ayaa lacag fara badan laga dhaliya, ana kaas oo kala sameynaa. Dadka way kala duwan yihiin. Adiga qofkaas ma tihdid, qofkaasiti wuxuu siduu asaga yahay ku fiican yahay, adigana sida adiga aad tahay ku fiican tahay, aad unique ku tahay. Marka waxaa muhiima waxaa waaye wax adig ku cuntamayo, sida qodobka koowaad aan kusoo qaatay oo ah wax adig interest aad u haysid horta inaa adiga keentid oo adiga aad iska dhaaftid tartankaaneti adiga aad kula jirtid dad adiga markaasiti aanba ku ogeynba oo tartanka adiga kula jira. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye, ganacsi intaanan adiga sameynin horta kow aqoon horta lahaa. Tan muhiim waay. Yacni ganacsiga just ha sameynin adigoo aanan aqoon u lahayn. Horta marka ugu horeyso buwaago kala duwan akhri, libraryga tag, free waa inta badan, ama soo iibsoba. Waxaa laga yaaba in Raqiis adiga aad ku heshidba. Soo marka buwaagaha businesska akhri, daawo dadka businesska success ka noqday talooyinka ayaga ay bixinayaan, waxyaalahaas oo dhan horta kow baro. Baro businesskaaga wuxuu asaga u baahan yahay. Tusaale ahaan, businesskaaga hadduu yahay business dhar oo kale, baro sidee ayaan ka sameynaa businesska, yani dharka haddaa aniga aan keeno, sidee ayaa, maxaa dhihi jiray, dharka aan usoo gudbin karaa oo bulshada aan ugu soo bandhigi karaa? Sidee ayaa markaas de mushaarkayga ama lacagta aan businesska sameynayo sidee ayaa, maxaa dhihi jiray, u kala maareyn karaa? Marka tan muhiima. Of course, marka adiga bilow adiga aad tahay, shaqaalo waxaaba lacag ma siin kartid, soo maaha? Ma siin kartid, maxaa la dhihi jiray, dad markaas adiga ah oo ka aqoon badan inay markaas ganacsiga ku haddaa adiga aad awoodid, of course waa bixin kartaa, dhaqaal waa ku bixin karta, sooma? Laakiin inta badan dadka markii koo ganacsi ay sameynayaan, yacni maxaa la dhihi jiray, fursadaas oo ah inay qof kale lacag mushaar ku siiyaan inuu u kala sheego ma helayaan. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye, maadaama ganacsigaaga uu bilow yahay oo adiga inta badan adiga maamulaysid, waxaa muhiim ah waxaa waaye aqoontiis inaa adiga leedahay. Waxaa waaye Google-ka gal, buwaagaha ganacsiga akhri, even xitaa daawo dadka oo businesska oo shaqadooda ay tahay businesska inay dadka u kala maareeyaan. Marka waxaa dadkaas xitaa daawo oo xirfadda, because dadaa waxaa jira xirfad ilaa heer jaamac ilaa master u haystaan dhanka businesska. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dadka oo, maxaa la taliyaha oo dhanka businesska ah soo dhageyso. Social media way ku jiraan, of course, lama waaynayo. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye meelahaas horta koow ina adiga aqoonta horta koow aqoon adiga aad leedahay oo maanta ganacsigaaga ku kala maamuli kartid, dhaqaalahaagana ku kala maamuli. Aqoonta waxaa waaye waxay ka caawinaysaa berito ganacsigaaga hadduu waxaa waaye oo saansaan dhahoyo hoos gali rabo oo kale, waad yara joojinaysaa, sooma? Yani waa jooji waxaan ujeedaa waa socodsiinaysaa. So marka aqoonta taasay ka caawin kartaa. Laakiin haddaadan aqoon adiga aadan lahayn, ganacsi aadan aqoon u lahayn sida loo kala maamulaayo iyo waxaa adiga u baahan tahay, hal maraasaan dhehi kartaa. Marka waxaa muhiima waxaa waaye aqoonta horta kow lahaa oo social mediaha gal, meelaha kala duwan dhegeyso, buwaagaha akhri, dadka oo waxa leh oo, maxaa dhihi jiray, khibradda iyo aqoonta u leh ilaa master degree ah, dadkaas social media ka raaday oo dadkaas dhegeyso. Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye alaabtaada qualitygiisa ka fikir. Tan muhiim waay, because maxaa yeel dheh, qualityga waa waxyaalada berito waxaa waaye baasaboor kuu noqon karaa. Tusaale ahaan, maanta aniga haddaan keeno alaab aan quality lahayn, hadda aniga keeno oo raqiis aniga aan ku iibiyo, berito sumcadeeda saanay noqonaysa. Berito waxaa la dhahaa, "Maryan, Maryan waxaa alaabtada quality ma laha." Yani suuqi already waxaa iga xitaa berita alaab quality haddaan keeno, already suuqa waxaa ii gashay waxaa waaye in alaabihii quality aanan lahayn. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye qualityga number one inuu ku ahaado. Yes, horta sidaysaba qualityga ah, shay kasta quality leh qiimo jooga. Marka adiga aad shirkad ku sameynayo alaabtaada haddaa adiga dalbatid in laga sameeyo materialka oo qualityga leh ama alaabaha qualityga leh, waxyaabaha qualityga leh haddii lagaaga sameynayo, of course qarashka markaas adiga aad ganacsiga gelinaysid wuu badan yahay. So marka qarashka markuu badan yahayna, marka adiga aad waxaad adiga ku iibinaysidna waa in of course adig islahaadaan, ma fahanti? Yani ay iskeeni karaan. Hadday kale dee hadda adiga tusaale sheega hadii oo material qaali lagaa sameeyo oo lacag qarash ku gashay, then adig aad iibisatay raqiis ah, markaas waxba ma faa'iideyso, soma? So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye quality waa wax wanaagsan ah, lacag ku bixi, then lacagta u qalma waxaa ku iibi sheegaasitay. Haddii lagaa iibsado waa lagaa iibsaday, haddii aan lagaa iibsanina baro istaraatiijiga. Saa hore u sheegay, qodobka kalaa ku jirtay, baro istaraatiijiga, aqoonta loo istaraatiijiga loo socodsiiyo markaysan kuu soconin. Marka tan muhiim waaye. Qodobka toddobaad waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadda alaabta ku sameynaysid iska fiir. Haddii alaabtaada uu yahay OEM, hadduu yahay uusan ahayn ODM, haddaysan ahayn, waxaa muhiim ah waxaa waaye shirkadda alaabta kusoo saaraysid oo haddii waxaan ula jeeda waxa haddii alaabta magacaaga lagu qoraayo adiga, yani alaabta adiga oo ku qaas ku gaartay, haddii Yani taas aad sameynaysid oo alaab adiga ku gaar adiga sameynaysid, waxaa muhiim ah waxaa shirkadda adiga aad alaabta ka sameynaysid oo alaabta ku sameynayo inuu yahay shirkad oo la aqoonsan yahay. Tan muhiim ah, shirkadda la aqoonsan yahay dooro. Shirkadba shirkada kale ka experience badan tahay, kana maxaa dhihi jiray shaqeyn badan tahay. Tan muhiim waay. So marka dooro marka shirkad oo wanaagsan ah oo leedahay yacni certificateyada kala duwan ay leedahay, hadday noqon materialka ay soo saaraan, alaabta waxay ka sameeyaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye shirkadda oo alaabta kuu sameynaya ha ahaado shirkad oo wanaagsan ah. Tanaa muhiim ah. Tanna inta badan shirkadaha adduunka inta badan wax walba ha noqoto China oo badan, Shiinaha. Marka China marka adiga aad ganacsi ka sameynaysid, waxaa muhiim ah waxaa waaye in adiga aadan kula gorgortamin qiimaha, laakiin aad kula gorgorantid qualityga. Yes, because maxaa yeelay Shiinaha waxa halka shay hadda saacadan oo kale osoo saacadan oo kale lii sameyn karaa, osoo saacada naftiga lii sameyn karaa, laakiin waxaa lagu sameyn karaa waxaa waaye qiimo jaban. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye qualityga. Okay, yes, marka quality muhiim waaye iyo dhammaan adduun weynaha kale. Hadda sida inta badan China oo maxaa la dhihi jiray dhanka wax soo saarka ah, Itaaliya oo kale. Marka China iyo Itaaliya iyo wadamadaas Turki iyo marka waxaa muhiim ah waxaa waaye meesha adiga oo maxaa la dhihi jiray waxaaga lagaa soo saarayo shirkadiisa in adiga aad ogtahay, shirkadda in wada xiriir fiican oo idin dhex marto. Tan muhiim oo aad isku fahantaan dhan kasto. Marka asxaabe, muuqaalkan waxaan rajeynaa in aad wax un aad ka faa'iideen oo aadna share gareyn doontaan insha Allah. Channelkayga waxaan rajeynaa waxaa waaye kor inaad ii qaadaan. Channelkayga waxa aan kusoo gudbay waxyaalo manaafacaad ah, labiskan ka hadlaa, life stylekan ka hadlaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in muuqaaladeeda haddaad adiga dhamaysatid inaad ii share garaysid. Marka asxaabe, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.